Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle ay mahad u sugnaatay innagoo caafimaad qabna maanta nolosha quruxda badan leh ee sida heerka sare loo soo agaasimay iskugu nimidnay. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa wasaaraha dowlaha howlaha guud iyo shaqaalaheeda runtii halkani sida wanaagsan u soo agaasimay xafladda qiimaha badan leh, islamarkaana warbixinta mugga weyn leh aada noogu halka noogu soo bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo injineerada. Aada iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa, waxaana aada ugu mahadnaqaynaa hawsha weyn ay soo diyaariyeen. Waxaa kaloo kan aad iyo aad ugu runtii iyagana ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo iyaduna qudheedu garatay inay u baahan yihiin qorshaha magaalada oo caqabaday haystay muddada yaree sanadkii iyo jajarka ay joogeen ogaaday. Iyaguna aada iyo aad bay runtii ay u mahadsan yihiin inay fahmeen ama garteen inay magaalada Hargeysa u baahan tahay in maarata loo sameeyo qorshe. Oo qofku inuu garto qofku inuu garto baahidiisa ama meesha xanuunaysa inuu garta, waa taasaa muhiima. Taa hadduu qofku garanayn, dee waa wax badan baa ka dhiman. Adduunyaduna waxaa la yidhi qorshe la'aani waa nolol la'aan. Yani qorshuhu wax walbuu galayaa, wuxuu galayaa oo ka bilaabayaa qofka naftiisu ka bilaabaya. Hadduu qofka biniaadamka naftiisu aanu qorshe u sameynin oonu qorshe lahayn, meel looma socdo. Qoyskii baa ku xiga. Qoysku hadduuna qorshe lahayn oonu yool iyo meel u socdo lahayn, isna meel looma socdo. Waa qoyskaasi waa qoys burbura. Dee ilaa qaran bay daba tegeen, qarankiina waa inuu qorshe yeeshaa. Qaranka dhan waa inuu adduunyada wax lagu kala horumaray sida qaramadu kala qorshe wanaagsan yihiin, ay u yoolka iyo meesha hiigsanayaan ay u kala fahamkooda u kala leeyihiin. Marka tani maanta halkan aan isugu nimidnana waxa weeyaan marka waa qorshihii magaalo oo kale. Dee magaalada haddaan la qorsheynin oo magaalooyinkeeni iska socdaan, dee maxay sababtaa qunyar degaa, nin walbaa ku doono iska dego. Dee weliba da waxay noqonaysaa inaan bedelin nolosha aan kasoo guurnay baadiyihii oon magaalada iskugu nimidnay oona waxa le aynu bedela jirtee, nin baa ku doono iska dee buulyar ka dhistay. Oday adeerkeeda oo dadkii ilbaxay carmaawiga wuxuu yidhi, ayaa wuxuu yidhi haddamaba dhow magaa waqtiga nolo kaloo dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa wuxuu yidhi, war dadka waa soo lugoynay buuri, carruurta dhulkii nadiif tahay, magaalooyinkii baadiyihiina waan ka soo kaxaynay, halkan waa isku keenno, siigada ilaafka guratay gidaafad waa isku keennay buuri. Maxaa de haddaynan magaala la magaalaynin magaaloobin, dee waxa weeyaan dad baadiyo weli meel degan baa uma nahay. Marka in aynu samayn aynu magaaleyno magaalooyinkeenii oon qorshe u samayno, wax ka qiimo badani ma jiro. Waana siyaasadda xukuumadda maanta joogta ee uu inagu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo gabayaageenii aada u qiimaha badnaa, alla naxariistee, Gaariya wuxuu yidhi: "Dowga Boorama aado kuma gaya daafeen." Marka haddii qofku qorshaba lahayn, meelu socdaba garan maayo. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Wax badan baa waa laynu yidhi maanta intayna joogtay iyo intay naga daawanaysa miidiyaha daawan doontaaba faham badan bay ka qaateen. Ciddii wanaagga doonaysa weyaan, ciddaa wanaagga rabeen danaha gaarkaa yar leh, waxaasoo quraxa iyo wanaagga uma muuqanayo. Waxaa kusoo xigaysa qaylaa kusoo xigaysa. Boorama ka mid ahoo iyadoo saa loo sameeyo maanta magaaladii marka la sameeyey, maantana Hargeysa aan dhegeysanayno, magaalada ugu fidida badan 10kii sano u dambeysay Boorama noqotay Soomaaliya, halka magaalooyinka kale 100%, 90%, 70% kordheen, iyadoo waxay fiday 156%, 156% bay kordhay. Dee magaalada nooca ahayd markii la yidhaha war qorshe la'aan bay ku fidaysaa, wax la daawan karo inay magaalada saa u fidaysaa, qorshe la'aan ku fido, kolkii la yidhaha la hagaajiyo, dee.
Xumaha jeclay inaan maarata wanaagga iyo quruxda arkayni oo idinkii maqlaya meel walba ka qayliya. Waxaan u moodaa anagu qaylo badan malaha magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Gabile iyo qaylada intaa le kamana maqanta, qaylada intaa le kama soo bixin. Waxaad moodaa anagu qaylo badan. Markaa mala waxay naga dhigtaan malinayaa tiisa qaybsi waxay naga dhigtaan malinayaa oo ina wax kastaa ka hadalno oo wixii kor loo qaadaba inaan ka hadalno malaha. Marka waxaan leeyahay gobolka jeedo, waxaan leeyahay qaylada naga daayo, innagaaba layna kabanaya, layna soo aad Somaliland layna soo eegaysaye, inaga daaya qayladoo waxbarashadeena iyo lagu kabanayo dad jacaylka ummaddaa soo jiidanee Soomaalida maanta magaaladii Boorama ay isku timidayo wixiinaa ka shaqaysanee. Kolkuu qof ka hadla Hargeysa ka hadlo, qayladaynu qaylana iska dayla reer Boorama oo daneen aanu ka shaqaysano. Intaana fariintaana tolkeebaa fariintaa faraya. Waxaan leeyahay inaga daa danteena oo ka shaqaysanaa lehay, danteena oo ka ekaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato.